Dhoweyto dagaal mucjise ah baa ka dhacay, dagaal haaf qiyaamo ah baa ka dhacay. Annaga ragga yaga waa baaba'ay rag.
Waxaan rabaa haddii ab yiraahdo inaan qodobo dhowr ah oo dhici karta in maankaad ka guuxayo inaan kula wadaago. Kow waxaa ka ah, haddii jabhaddii ku jirtay buurta Gacan Libaax la kala diray, xageeba ku dambeeyey oo fureen oo ah hogaamiyaha jabhaddaas? Markii laga soo tago mulkiilaha jabhadda oo Ingiriiska ku sugan, ma dhici kartaa jabhad kale in haddana mulkiilaha mar kale inuu as-aaso, maadaama Caara isaga as-aasay, midana mataan as-aasay? Waxaan kaloo dul istaagi doonaa haddii eeba yiraahdo dagaalka weji noocee ah ayuu yeelan doonaa hadda. Inta badan reer Somaliland ama beesha reer Sheekh Isaaq waxyaabihii lagu tuhmayey Garxajis sooma soo bixin. Sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa cod laga duubay gabar beesha Habar Jeclo ah oo leh wadaado saaxiriin ah baan keensanay markaan ku jabnay dagaalka. Waad yaabi doontaa waxa meeshaas mataqanaa ka socda. Waad mahadsantihiin. Marka hore muuqaalka sheergaraya, asxaabtiina la wadaag, waa jamaahiirta. Aan usoo dhaadhacna marka dulucda warkeenna. Marka hore waxay la daawataa codka gabadha. Waxay ka sheekeynaysaa kadib markii dagaalkii lagu soo jebiyey, waxay iska dhaadhiciyeen wax ah ciidanka qaranka lama jebin karin, ciidanka maxaa qaranka u nixin, ha u cabsan, see ku dhacday? Marka waxay dhaheen waana la sixiray eeba anaguna suxura aan keensanay. Bal suxarada la keensaday maxay tahay? Bal waa kan codkan, ila dhegeyso.
Kale lama hayo. Rag buu galbeed ka doonay, markuu hubiya waxba la waayey. Adigu niman wadaada buu hadeer keenay. Nimankaasi ilaa shalay Burcay joogeen, galinkii dambena xaggaa iyo Caynabay u baxeen baa laygu yidhi. Nimankaasi waxay yidhaahdeen wax allaale wixii tamar iyo itaal aan duldhigi karayno ee qarshajaasnimo ah waanu duldhigaynaa. Abti, wallaahi annagu waanu wanaagsannahay. Meesha maatii dhoweyto dagaal mucjise ah baa ka dhacay, dagaal haaf qiyaamo ah baa ka dhacay. Annaga raggayagi waa baaba'ay, rag badan oo reerkayagii waa ku dhintay, kuwa adeeradayhi waa maxaabiis.
Horta codkan waxaa la sheegay in gabar laga duubay, weliba codka laga soo bixiyo WhatsApp, kagana hadlaysa arrimahaasi. Horta waxa jira waxaa weeye, Ilaahay dulmigu waa necab yahay. Reer Sheekh Isxaaq wax laga kari lahaa, war dhulkiinaad joogtaan, dhulkiina jooga. Reerkan waxay leeyihin war dhulka annagaan joognaa, inoo daaya, carruurtii iyo hamaatida naga barakicina iyo waan barakicinaynaa. Intaas maa laisku haystay. Cidna Ilaahay baa u hiiliyey, cidna Ilahay baa gargarkooda ka baxay. Intaa basa wey ee wax sixira oo meesha yaalay nin kasta matana waa arkay. Waxaan la yaabay, Somaliland waxay sheegatay maxaabiistii laga hayay in iyaga 33 keliya in laga qabtay. Sidoo kale waxa ay sheegteen dagaalkii u dambeeyey ee 25-kii ee bishii August dhacay inay soo qabsadeen maxaabiist gaarayo 20. Ma garan karo markay cararayeen miyay carruurtii miyay dhex kasii qaateen, ma naqaan. Laakiin 20 maxaabiist aan haysanaa bay anagoo cararayno aan soo qaadana. Ma garan karna say ku qaateen, naga cilmi badan. Gabadhaad waxay sheegtay in wadaaddo loo fariisiiyey, in mataqaanaa sixirka halkaas laga wadi doono, halkaa laga afuufi doono, ciidankii qarankii macawisleysa isgarabsan doonaan, inay guulo la gaari doono oo dhulkaas Dhulbahantay lagu duuli doono. Kolley Ilaah baa idin arko. Dhibka jira wuxuu yihi, culimadii hadda hadday hadlaan waa la shaabadeen, meel baa lagu shaabadeen oo ay ka hadlaan war Somaliland waa gardaranta, war reer Sheekh Isxaaq waa gardari hadday dhahaan waa la shaabadeen kuwii ay ka dhashay xitaa. Waxaa dadka waxaan aad mataqaana aan ula yaabay, waxaa la dhihi jiray Sheekh Mustafa Xaaji Haaruun Muhadlo, ileen ninka wuxuu la aamusan yahayba waxbuu arkay. Hadduu hadli lahaa Somalilantan iyo reerkiisa reer Sheekh Isxaaq markiiba tiin baray saari lahaayeenba oo ah nimankaasu ka tirsan yahayba. Saa daraaddeed marka jamsi galay, dulmi kastoo la sameynayo wadaadku un laba in intuu ka hadlo meel lagu shaabadeeyo uu ku adkaysto, sidii wada qaar Hargeysa jooga ay sameeyeen. Waayo xaqa qofka muslimka inuu ku hadlaa xitaa haddii uu kharaar yahay. Qul ilxaqa walow kaana mura, sheeg shayga xaqa ah haba kharaaraadee. Waa lagu caayi, Hooyada la jaa'ifeen, aabbaha la jaa'ifeen, dhibaataa kala kulmi, wax kastaa kala kulmi, laakiin ku hadal. Marka culimmadu inay aamusaan maahana, si kasta ha loo timbareeye, waa inay xaqa caddeeyaan oo u caddeeyaan reer Sheekh Isxaaqow, dhulkiina waa idin nabad, waa haysataan, ee dadka dhulkooda u daaya. Ilaahay mataqaanaa gargar garab ma aha. Oo fureen waxaan ogay inuu ku jiray jabhadda uu watay, jabhad ee ku jiray buurta Calibaax. Jabhaddaasi beel baa asaasatay oo la yidhaahdo Garxajis. Beeshaasi wiil aan saaxiibo nahay oo beesha Warawala yaa markii jabhaddaasi ay baxday wuxuu ugu yiri, ugu qoslay, xitaa haddii la saaro annaga aqoon baa u leenahay, muxuu ahaa beesha Garxajis, haddaad shilin u dhiibto berri bay tegayaan. Tusaale waxay usoo qaatay Caare ama Caruur ka xoog badnaa buu dhahay, oo furan iska wadaa, nin hadli kara xataa maaha oo xataa fasixad lah. Ninkaas xaguu ku dambeeyey? Waa loo dhiibay, waa tegey. Kana beri waa loo dhiibay, wuu tegey. Aniga markaas waxaan lahaa maya, maalinkii iyo maanta way kala duwan tahay oo Garxajis waxbay fahmeen, laakiin wixii la sheegayay idinku sheegayeen jeegaanta qayb ka mide ayaa soo baxday. Calaa kulli xaal, dad isla waa tihiin idinkaa mataqaanaa ayaa ka gartay dantiina inay halkaa idinkugu jirto, idin xukumaan. Aan ka dhammaano. Ofreen waxaa la yidhi wuxuu cararay, muxuu ahaa meesha la yihahdo Addis Ababa yuu cararay. Lacag mataqaana ayaa la siiyey aad u tiro badan oo la yidhi ka bax muxuu ahaa Somaliland, jabhaddana kala dir, adigana mataqaanaa kuguma arki karna Somaliland, meeshaa doonta mataqaanaa qabo. Ninkaas waa tegey. Ilaa xoogaal waxay ii sheegeen inuu ku sugan yahay Addis Ababa, halkaasna uu Turkiga ka aadi doono oo uu ku noolaan doono in muddo inta Muuse Shani meesha uu ka tagayo. Haddii uu ka tago iska soo noqon karaa. Shalay waxaan ogay in Wasiir Kaahin uu tegay furinta dagaalka. Furinna ma tegin, og buu gaaray halkaa. Shalay ceeb baa ka dhacday. Ceebta ka dhacday waxay ahayd dhalinyar waxaa la keenay lasoo raafay, xoog lagu soo waday oo la doonaya dagaalka ka qayb qaataan. Waad arkaysaan xalay muuqaaladii ilaa shalay baraha bulshada, iyagoo mataqaana cawrta intii gabadha ka daatan cararay. Ciidanka loo khudbeeyey 150, 200 yuu ahaa ciidanka qaranka. Oo marka ciidanka qaranka xaggee u aaday hadda? Marka wuxuu soo wadaa Muuse ciidamadii mataqaanaa ilaalinaya madaxtooyada, ciidankii mataqaanaa iyaga mataqaanaa waardiyaasha u ahaa, waardiyaashii usluubta hore loo keenay qaybo kamid ah la soo qaadi doono, macawisley, dadkaasaa laisku yeebyeebi rabaa oo la rabaa in dad dhul leeyahay in lagu qabsado. Haddii ay jabaan maxay sameynayaan? Because gardarro Ilahay garab ma ah, way jabayaan, xaqiiqa wey taas insha Allah. Hadday jabaan maxay sameynayaan? Hadda waxay leeyihiin dulmiga sameynaya, fiiri, Daarood baa sukaayay tegay meeshii mataqaanaa waxaa imaada keliya Harti. Daarood waa ballaaran yahay, Ogaadeen wuu ku hareeraysan yahay, ka gees ka gees buu ka jiraa. Markii Jabuuti laga imaado inta kale saas u hareeraysan, xuduud ugu dheer bay leeyihiin. Ma gelin dagaalka Mareexaan, ma gelin dagaalka oo mataqaanaa waa la ogaa, inta kalena ha sheegin. Saasoo ay tahay habeen iyo maalin waxay ku cataabayaan Daarood baa na soo weeraray, Daarood ha idin soo weeraree, idinka Isaaq baa tihiine, yaa is haysaan? Harti waa is haysaan, waa isla eg tihiin haddiina ka badnayn. Iska dhiciya cayda iyo aflagaadada iyo baaki joojiya, baalxoofteynta joojiya. Rag baa idin hor fadhiyo, dhulkoodii haysta. Haddaad dad dhul leeyahay aad xoog ku qaadanaysaan, way idin hor joogaan, ciidamadu waa diyaarsan yahay. Waxay dhibaataa u geysateen idimaba haystaaba maanta. Oo waxaa aragtay waa magaaladii ugu xitaa Hargeysa iyo Burco xilligii mataqaanaa dowladdii Siyaad Barre waxaa lagu dhuftay Lascaanood kama dhicin baa layidhi markii la qiimay. Waa argoos xaddhaaf ah weli. Saasoo ay tahay weli waxay usii hamuun qabaan haddana in mar kale ay uun tuulana ahaate ay Harti leeyihiin inay burburiyaan. Laakiin dagaalku markii hadda laga soo baxo, laga imaado, ay hadda dagaal soo qaadaan.
Hadday jabaan, hadaysan jabinba, dagaalkii weji kale u yeelan. Wuxuu weji kale ku yeelan, Harti ma istaagayso, way socon. Garaad baan xadidi doonin, madaxweynaan xadidi doonin, beel caalam baan xadidi doonin. Jabhadaa la samayn, duurka geli. Ciidankan mataqaanaa hadda meesha joogana iyaga halkooda joogayaan, oog bay weligii ka dhiganaya mataqaanaa saldhig. Markay halkaa ka dhigtaanna ciidamaa bixi. Runtaan idiin sheegi, ciidamadaasi waxay tegi doonaan dhulka Isaaq bay tegi doonaan. Halkaasaan habeen iyo maalin mataqaan isku miri, halkaas yaa la isku miri. Maxay noqon marka? Dhimashada iyo dhaawac ayuu soo gaari, dee carruurtaadu soo gaari. Awal yuu soo gaari jiray carruurta Harti, laakiin maanta ma dhici doonto. Wixii hadda ka dambeeyo halkaasay noqonaysaa. Horena waa loogu sheegay dadkooda aqliga lehna oo Buurmadu ka mid yahayna, horeyba ugu sheegay oo uu yidhi: "War annaga dagaal ma rabnay, Muusow dagaal hana gelin." Ka diiday. Maleeshiyaad buu soo uruurinayaa, meel kastu u cawday, beel caalam baa kari weyday. Bal meeshay kaa dhacdo waynu arki doonaa. Innaguna halkan baan soo fadhinaayo, aan xaqa ka sheegi doonaa insha Allah. Waad mahadsantihiin. Muuqaal sheekaysatinina la wadaag.